Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa ayaan la geedii Afraxoo idinla socodsiinaya wararkii ugu dembeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad Waddanka TV ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed oo ka hadlay arrin aan horay loo ogeyn uu u eedeeyey ciidan goboleedka Tigreyga. Intee la eg tahay awoodda militari ee gobolka Tigray oo ay ishayaan Abiy Axmed? Etoobiya oo u ciidan aruursanaysa dagaalka. Joe Biden oo si lama filaana u qaabtay hoggaanka gobol sannado badan jamhuuri ahaa. Doorashada Maraykanka, ma dhici doontaa in maxkamadda sare ay go'aamiso natiijada? Ra'iisul wasaaraha Kanada oo si adag ula hadlay Macronka Faransiiska kuna cadaadiyey raaligelin. Boqolaal ka tirsan ciidanka Etoobiya oo ka gudbay xuduudda Soomaaliya iyo wararkii ugu dambeeyey ee TPLF. Ra'iisul Wasaare Roble oo magacaabay guddiga doorashooyinka xildhibaanada Somaliland. Iyo gabadheenna waxaa la geeyey Goldogob oo ay ku gaajoonayso, qoys Hindi ah oo ka cawday nin Soomaali ah oo gabarh ka qaba. Qodobadaasi qodobo kale ayaad Waddanka TV ku daawan doontaan. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 7da Nofembar 2020-ka. Iminkana u diyaar garooba qodobada warkaas oo fidsan. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, subscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkaan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibadeenna nagu tixanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibadaada kale si saaxiibadeenna cusub uga mid noqdaan. Like-tana ha naga hilmaamina. Aan ku bilaabo marka hore, baarlamaanka dowladda federaalka Etoobiya ayaa taageeray dagaalka uu Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed ku doonaya inuu gacanta ku dhigo gobolka fallaagoobay ee Tigray. Baarlamaanka ayaa ansixiyey xaalad deg deg ah oo 6 bilood soconaysa oo la saaray maamul goboleedkaasi, taas oo ah arrin horay uga soo fushay Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed, sida ay qortay wakaaladda Fana oo ay xigatay AFP. Abiy ayaa sheegay in weerarka ciidanka dhexe ay jawaab u yihiin weerar lagu soo qaaday oo ay fuliyeen ciidanka TPLF oo weeraray xeero ciidan oo ay leeyihiin militariga federaalka oo ay askar badani ku shahiideen, sida uu hadalka u dhigay Abiy Axmed oo arrintani horay uga hadlin. "Wax weerar ah oo aan annagu qaadnay ma jiro," ayuu yidhi Wondemu Asamnew oo ah sargaal rugcadda ah oo ka tirsan TPLF oo u warramay AFP. Midowga Afrika, Qaramada Midoobay iyo Maraykanka ayaa ku wada baaqay in la isxakameeyo. Sidoo kale, dagaalka dowladda federaalka Etoobiya iyo gobolka Tigray ayaa galay maalintiisii saddexaad, inkastoo weli si xoogan uusan u socon. Diyaaradaha dagaalka dowladdu waxa ay xalay duqeeyeen magaalada Mekele ee caasimadda gobolka Tigray, iyagoo beegsaday bartilmaameedyo aan ilaa iyo hadda la ogeyn. Diblomaasiyiinta iyo taxliilayaasha siyaasadda gobolka Geeska Afrika ayaa rumaysan in dagaalkani uu noqon doono mid uusan si sahal ah ugu guulaysan Abiy Axmed, sababtoo ah gobolka Tigrayga inkastoo uu yahay mid ka mid a gobollada ugu dadka yar dalka, haddana waa mid ka mid ah kuwa ugu awoodda badan ciidan ahaan. Isaga oo la hadlayay telefishinka Tigray ayaa madaxweynaha gobolka Debretsion Gebremichael waxa uu yidhi: "Tigrayga waxa ay haystaan awood ay ku burburin karaan cadowga fog iyo kuwa soke iyo kuwa ku istaaga nabadda ee dagaalka ku iclaamiya dadka Tigrayga." Hay-adda xasaradaha caalamiga ah ee International Crisis Group ayaa sheegtay in ay marka la isku daro milatariga ciidamada sida milatari ahaanta u tababaran iyo maleeshiyada uu gobolka Tigray haysto 250,000 oo askari. Waxaa intaasi dheer in hoggaanka gobolka ay ishayaan Abiy Axmed ay haystaan taageerada buuxda ee shacabka gobolka oo dhan oo 6 milyan oo qof oo lagu qiyaaso oo diyaar u ah in ay u dagaalamaan. Sidoo kale, taliska waqooyi ee ciidamada federaalka Etoobiya oo fadhigoodu yahay gobolka Tigray ayaa haysta nus ka mid ah dhammaan ciidanka dowladda, islamarkaana hoggaankoodu waa saraakiil Tigray ah. Tigray ayaa ah gobol ciidan ahaan iyo dhaqaale ahaanba aad u horumaray mudaadkii ka badnayd 20-ka sane ee uu dalkaasi hogaaminayay Meles Zenawi oo Tigray ahaa, iyaga oo ka faa'iidaystay khayraadka dalka ee ay gacanta ku hayeen. Sidaasi darteedna ICJ waxay sheegtay in dagaalka uu noqon doono mid lagu hoobto oo ay adkaan doonto in lagu kala adkaado. Hagaag waata. Dhinaca kaleetana, ciidanka federaalka Etoobiya ayaa dalka oo dhan ka aruurinaya askar iyadoo uu sii socdo dagaalka ay xukuumadda Abiy Axmed kula jirto xoogaga gobolka Tigray. Taliya ku-xigeenka ciidamada Etoobiya, Generaal Berhanu Jula, ayaa khiyaano qaran ku eedeeyey xogaga daacadda u ah xisbiga haya talada gobolkaasi ee Tigray. Hogaamiyaha Tigray Debretsion Gebremichael ayaa sheegay in ciidankiisa ay dagaalka ay ku wadaan sohdinta uu gobolkaasi la leeyahay kan ay deriska yihiin ee Amxaarada. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa ku baaqay in la joojiyo xabadda. Xisbiga TPLF ayaa sannado badan awood xoogan ku lahaa hoggaanka Etoobiya, balse awooddaasi ayaa meesha ka baxday tan iyo markii uu xukunka la wareegay Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed sanadkii 2018-kii. Ciidamo badan ayaa lagu daabulaya gobolka Tigray si ay u xoojiyaan taliska waqooyi ee Xaruntiisu tahay gobolkaasi, sida uu sheegay Jenaraal Birhanu Jula. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa laba fariin uu soo dhigay Twitterka ku sheegay in howlgalka uu noqon doono mid xadidan, islamarkaana u yahay mid laga fursan waayey kadib bilooyin ay dowladdiisu ay ku dadaalaysay inay xiisadda ku xaliso qaab nabadeed. Hogaamiyaha Tigrayga Debretsion Gebremichael ayaa sheegay in xoogagiisa ay la wareegeen inta badan hubka yaalla taliskaasi. Warbaahinta ayaa sheegtay way adag tahay in la ogaada heerka uu gaarsiisan yahay dagaalka u dhexeeya labada dhinac amaba khasaaraha naafeed ee ka dhashay. Sababta ugu weyne ayaa ah in qadadka taleefanada iyo internetka ee laga jaray Tigreyga. Gebremichael ayaa Isniintii wariyaasha u sheegay in xukuumadda Addis Ababa ay duulaan ku qaadi rabto gobolka Tigray, isagoo ku dooday in loo ciqaabayo doorashadii gobolkaasi qabsaday. Abiy ayaa dhankiisa ka gaabsaday inuu faahfaahin ka bixiyo dagaalka, waxa uuna ballan qaaday inuu macluumaadkaasi shaacin doono markii lasoo afjara howlgalka. Debretsion ayaa tilmaamay in ay diyaar u yihiin in ay difaacdaan gobolladooda, islamarkaana uu xabaalo u noqon doono kuwa ku soo gardarooday. Dadka odorosa xaaladda Etoobiya ayaa walaaca ka muujiyey in colaadani ay isu bedeli karta dagaal sokeeye. Hagaag waata dhinaca kaleetana, rajada Donald Trump ee doorashada madaxweynaha Maraykanka ayaa daqiiqadba daqiiqada ka dambaysa sii xumaanaysa, waxaana ka soo xirmaya albaab kastoo fursad ah, iyadoo oo ay u badan tahay in maanta doorashada lagu kala baxo. Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Maraykanka Joe Biden oo Trump la loolamaya ayaa si lama filaana u qabtay hoggaanka coodadka gobolka Georgia, Pennsylvania, oo taasi aan marnaba la finaynin ka hor doorashada. Joe Biden ayaa wax yar uun ka badan kan codadka ka horreeya Trump. Geesta kaleetana, gobolka Georgia ayaan u codeen murashaxa madaxweyne oo dimuqraadi ah tan iyo 1992-kii, markaasi uu ku guulaystay Bill Clinton, waxaana wixii markaasi ka dambeeyey uu ahaa gobol Jamhuuriga ku xoogan yihiin oo la isku halayn karo. Haddii Biden uu ku adkaado gobolka, ma jirto hab uu Trump doorashada ugu guulaysan karo, xitaa haddii uu ku guulaysto dhammaan gobollada kale. Guusha Georgia ayaa Biden sii doontaa 269 cod, waxaana haddii uu gobollada kale ku guulaysto uu heli karaa 269, taasoo go'aanka doorashada u gacan gelinaysa Aqalka Wakiilada oo ay maamulaan Dimuqraadiga. Guusha doorashada ayaa u baahan 270. Gobollada kale ee aan weli la go'aamin ayaa kale ah North Carolina oo uu hogaaminayo Trump iyo Pennsylvania, Arizona iyo Nevada uu ku horreeya Joe Biden. Joe waxa uu hadda leeyahay 264, halka Donald Trumpna uu weli haysto 214. Ololaha Trump ayaa sheegay, iyaga oo aan wax caddayn ah soo bandhigin, inuu u dhacay musuq maasuq doorasho oo ay doonayaan in la joojiyo tirinta codadka gobollada Pennsylvania, Wisconsin, Georgia iyo Michigan. Waxaanu la hadalnay khubro sharci oo aanu weydiinay waxa ay arrintaasi ka dhigan tahay iyo waxa dhici karaa haddii arrintu ay sii jiitanto. Haa iyo maya. Badanaa marka ay soo baxdo xog muujinaysa in murashax ku horreeyey tiro aan la loodin karin, warbaahinta Maraykanku waxay sheegaan in murashaxaasi guulaystay. Arrintaasi waxa ay badanaa bilaabantaa saacadaha ugu horreeya maalinta codka la bixinayo. Waxaase ma aha xog rasmi ah, ma aha natiijadii kama dambaysta ahayd, waa saadaal, laakiin natiijada rasmiga ah ee kama dambaystahi waxay qaadataa dhowr cisho in codadka la tiriyo. Laakiin sanadkan tiro badan oo codad ah ayaa boosada lagu soo dhiibtay ayaa waxa ayna haddana sidoo kale ay kalifaysaa in muddada tirintu ay sii dheerato, gaar ahaana gobollada aadka lagu loolamayo oo aan loo oggolayn in ay tirinta codadku ay bilaabaan maalinta doorashada ka hor. Marka waa in ay isla maalintaasi doorashadu dhacaysa la tiriyaa. Tirinta codadka boosada lagu soo dhiibtana waa ay ka muddo dheer tahay tan qofka uu goobta codobixinta ka dhiibto, maadaama oo ay jiraan shuruudo badan oo lagu xaqiijinayo ansaxnimadooda. Hadduu tartan ku noqdo mid aan aad lagu kala horrayn oo labada musharax midkoodna qirin in laga badiyey, waxaa caadi ah in tirinta codadka la sii wado, ayuu yidhi Matthew Wiley oo ah agaasimaha xarunta cilmi baadhista ee la yidhaah Peterson Policy Research. Waa tahay. Dhinaca kaleetana, ra-iisul wasaaraha Canada Justin Trudeau ayaa la hadlay dhigiisa Faransiiska kadib xiisadii dhowaan ka dhalatay hadal uu jeediyey madaxweynaha Faransiiska ee sii huriyey xasradii ka dhalatay sawir gacmeedka lagu aflagaadeeyey Nebi Moxamed, nabad iyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Trudeau waxa uu sheegay in murugada uu la qaybsanaya shacabka Faransiiska kadib weerarkii argagixisada ahaa ee lagu qaaday halkaasi. Macallin u dhashay Faransiiska ayaa la gowracay kadib markii ardadiisa uu tusay sawir gacmeed laga sameeyey Nebi Moxamed, nabad iyo naxariis korkiisa ahaatee. Hadalka madaxweyne Emmanuel Macron uu ku difaacay daabacadda sawir gacmeedka nebigu waxa uu ka caraysiiyey dunida Muslimka oo ay ka dhaceen dibadbaxyo loogu baaqayey dalalka in ay qaadacaan badeecadaha uu soo saaro Faransiiska. Mister Trudeau waxa uu cambaareeyey weeraradii dhowaan ka dhacay Faransiiska.
Uu ka mid yahay weerarkii lagu qaaday kiniisada ku taalla magaalada Nice. Ra-iisul wasaaraha Kanada oo ka jawaabayay xiisadda ka dhalatay sawir gacmeedka laga sameeyey nebiga, nabad iyo naxariis korkiisa aatee, waxa uu yidhi: "Xoriyatulqowlku waa mid xadidan. Waxa inagula baahan yahay in aynu xushmayno dadka kale. Ma ahan in si ulakac ah amaba tallaabo aan loo baahnayn lagu dhaawaco dad aan bulsho ahaan dunida aanu ku wada nool nahay. Waxaa mar kasta jira xuduud." Talaadadii, madaxweyne Macron waxauu taleefonka kula hadlay madaxa gobolka Quebec ee Canada, Francois Legault, kaasoo uu ugu mahad celiyey hadallada uu ku taageeray Faransiiska kadib weerarkii ka dhacay halkaasi. Mister Legault waxa uu sheegay in shaki la'aan uu cambaariyey wixii ka dhacay Faransiiska, balse Macron maalintaasi ma uusan wicin Trudeau, waxaana loo arkay inuu ismaweysiinayo ra-iisul wasaaraha Canada, iyadoo labada nin ay yihiin saaxiibo dhanka siyaasadda ah. Trudeau waxa uu sharaxaad ka bixiyey hadalkiisii hore ee ahaa: "Waxaa muhiim ah in aynu sii wadno difaacidda xuriyatulqowlka." Wuxuu intaasi ku daray: "Farshaxamiistayaasheenna waxa ay inaga caawinayaan in wax ka bedelno aragtideenna, waxa ayna kaalin muhiim ah ay ka qaateen horumarka bulshada, waana sii wadaynaa difaacidda xuriyatulqowlka." Waxa ay ka wada hadleen labada hogaamiye in ay muhiim tahay difaacidda xuriyatulqowlka iyo xuquuqda aadanaha, waxayna isku raaceen in ay meel uga soo wada horjeestaan la dagaalanka argagixisada iyo kooxaha xagjirka ah, waa sida ay iyagu hadalka ay u dhigeen. Waa tahay. Dhinaca kaleetana, ciidamadii ugu badnaa ee dalka Etoobiya kuna sugnaa gudaha dalka Soomaaliya iyo xuduudaha ayaa ka tallaabsaday buuraleyda Karamardha, waxa ayna kusii jeedaan waqooyiga Etoobiya, gaar ahaana gobolka dowlad deegaanka Tigrega. Ciidamadan oo wata hubka culus iyo gaadiidka gaashaaman ayaa ka gudbay ismaamulka Soomaalida ee DDS si ay uga qayb qaataan dagaalka ka dhanka ah dhaqdhaqaaqa goonigosadka ah ee lagu magacaabo TPLF. Hagaag, waa tahay. Waxa aynu soo gaarnay qeybihii dambe ee wararka kala gedisanad kala socoteen Waddanka TV. Bal iminkana, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa xalay magacaabay guddiga doorashooyinka ee xildhibaanada ka soo jeeda gobollada waqooyi amaba Somaliland. Guddiga ayaa waxa ay ka mas-uul yihiin in ay qaabtaan doorashooyinka xildhibaanada ka soo jeeda Somaliland ee labada aqal ee baarlamaanka, taasoo ka dhici doonta magaalada Muqdisho. Ugu dambeynna, qoys gabar reer Hyderabad ah ayaa qayladhaan u diray dowladda federaalka Hindiya si loogu soo badbaadiyo gabadhooda oo uu dhibaateynayo nin Soomaali ah oo ku qaba Soomaaliya, sida ay hadalka u dhigeen. Sida uu sheegay Sheekh Haydar Ali oo dhalay Rahim Unisa, ninka qaba oo la yidhaahdo Cumar Daahir Faarax ayaa kadib muddo 10 sannadood ah oo Haydarabad ay ku noolaayeen waxay afar carruur ah ula guureen Soomaaliya. Wuxuu sheegay in Cumar uu gabadhooda guursaday 2008-dii mar uu waxbarasho u joogay magaalada Jeni, isagoo Ebrol 2017-kii ula guuray Xamar kadib 10 sano oo ay degganaayeen Hyderabad iyagoo wata afar carruur ah, kadib uu mid kale ugu dhashay Soomaaliya. Kadib markii uu Muqdisho tegey, wuxuu Cumar guursaday gabar kale, kadibna wuxuu bilaabay inuu Unise garaaco marar badan, waxaana gabadhayda iyo shantii carruurta ahaydba loo kaxeeyey degmada Goldogob ee bartamaha Soomaaliya oo ay degan yihiin waalidka Cumar, ayuu aabbuhu u sheegay Ani. Wuxuu sheegay in Cumar uu xaaskii labaad Xamar la joogo, halka ay gabadhiisu Goldogob ku silcayso iyadoo oo aan la siinin biil quman, islamarkaana ay iska ooyeyso mar kasta oo ay soo wacdo, isagoo dowladda federaalka Hindiya ka codsaday in la soo badbaadiyo gabadha iyo carruurteeda, sida uu yidhi. Wuxuu Ani u sheegay in Unisa oo la soo hadashay ay ka sheegatay xitaa ka ah oo ay sheegtay in ay maagaan, islamarkaana aysan haysanin cunto iyo weliba daruuriyaad ku filan. Qodobkaasna wuxuu u dambeeyaa warkii Waddanka TV. Inta aynu ka gaadhayno warkayaga xiga, waxaan kaga tegaynaa guul iyo gobonnimo.